Kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa waxaa dowladda federaalka lugta u furay maamul goboleedka Jubbaland oo noqday maamulkii labaad ay isku dhacaan dowladda dhexe. Jubbaland ayaa u muuqata inay qaaday dhabbadii ay martay Puntland, iyadoo horey uga baxday xayndaabka dowladda dhexe, waxayna gabi ahaan xiriirka u jartay Villa Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa muujinaya in Jubbaland ay sii fogaanayso, islamarkaana sare u sii qaadaya khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho oo bannaanka soo baxay kadib markii uu Axmed Madoobe ka biyo diidiyey go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada qof iyo cod oo ay ku hoos duugan tahay muddo kororsi hal sano ah, waxaana taasi ay keentay in Axmed Madoobe uu ka laabtay Kismaayo, isagoo diiday dadaalo iyo iskuday ay sameeyeen dowladda dhexe si dib loogu soo celiyo shirka. Jubbaland ayaa doonaysa inay qaadato doorasho dadban oo ku dhacda wakhtigeeda, iyadoo ka dooday in maamulka ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah. Sidoo kale waxaa arrintaas uga sii daray tallaabooyinka ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay qaadeen wasiiro ka tirsan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaqada uga tegey khilaafka jira dartiis, waxaana ka mid ah wasiiradaas Mudane Cabdirashiid Jire oo ahaa wasiir dowlihii Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya iyo Axmed Cismaan Dhaqare oo isna ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Labada nin oo ka soo jeeda dhanka iyo Jubbaland ayaa eedeymo u jeediyey maamulka ay ka tirsanaayeen, waxaana ka mid ahaa eedahaasi in dowladda ixtiraami weyso kuraasta ay ku matalaan, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii loogu abuuri lahaa colaad iyo xasilooni daro siyaasadeed. Waxaa kale oo arrintaas ka dambeeyey tallaabo kale oo uu qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir degdeg ah oo wadatashiya isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Suldaan Axmed Maxamed, warbaahinta Africa Cable TV, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.